Korkii waa gubanaya, qaarkan dambe waa gubanaya.
Dhammaan hadalladiisu waa sax. Marka hore nolosha ayaa lagu gubay, xaalad halisa ayuu galay ilaa dhegtiisa ay gubato, gacantiisa midigna ay go'do.
Oo bire ay igta taagan yihiin, bire ololaya ay igta taagan yihiin ah, haddana waxaan jirkeyga qaar ka mid ah waa gubanaya.
Waxaa sii dheer in meyd ahaan looga tegay oo isagoo meyd la moodo dad ay arkeen in farihiisa ay nuuxsanayaan.
Ma fahmaysaa in mid ahaan la ii xareeyey, ay qaar ka mid ah yani qaar ka mid ah ay dad ka mid ah mid raasahayaan ay heleen, yani ay arkeen anuga farahayga nuuxsanayaan.
Xaaladda hadda uu socdo taas way ka duwan tahay. Haddiiba uu ka soo badbaaday, maanta uu nool yahay, intaasoo dhibaato ay ku dhacday, wiil isaga uu dhalay ee yar ee la socda aad ujeedaan ayaa maanta awoodin xitaa inuu kaadiyo. Waana broblem jug gaartay. Isbitaaladiina waxay dhaheen waxaa lagu daaweynayaa wax aan badnayn, laakiin ayagii ayaa kirada lagu leeyahay, gurigii laga saarayaa 2 maalmood. Waxaa laga yaabaa 48 saacadood hal mar inay wax cunaan qoyskan, taas oo ay ka helaan weliba daris caawiye iyo dad waxay siiyaan, maadaama aabe uusan galaas biyo xataa kor u qaadi karin, calooshiisana qalan tahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa isbitaalada waaweyn sida isbitaalka Samakaal oo kale howsheeda maanta, yani waa ogahay yani wiilkan inuu qaban karo, inuu qaban karo, inuu ii qabto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ka codsan lahaa maamulka isbitaalka yani Samakaal.
Cidaa annaga ahayn oo garab istaag uga baahan yahay ma jirto. Qisada sheekadan haddii aad dhegeysato waxaad arkaysaa dhibaato fara badan oo kaa qarsoon iyo xanuuno ka jira Soomaaliya. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Halkani waa Kobac TV. Muuqaalkan waa mar kale iyo muuqaaladii aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno xaaladaha xanuunka badan ee kaa qarsoon. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waa dhowahay walaalkayga Cabdicasiis. Magacayga dhammaystiran waxa uu yahay Xamza Maxamed Aadan Cabdi.
Xamse Maxamed Aadan Cabdi, waxaa marti ku tahay Kobac TV. Xamse, dhibaato badanaa kugu dhacday. Marka hore say wax ku gaareen? Intaan u gudbin wiilkaaga oo kula socdo arrintiisa dhibaatada le hadda ku haysato hanoo dambeyso, adi say wax kugu dhaceen?
Cabdicasiis, runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaah subxaana watacaala aan ku mahadinaya, aan ku shukrinayaa. Walaalkaygii 3dii bishii lixaad 2000, 3dii bishii lixaad 2021kii ayaa waxaa igu dhacay, waxaa i haleelay qarax yacni oo ka dhacay maqaayada Luul Yemeni. Waxay ahayd haweenimo jimco ay ahayd oo sabti soo gelaysa ay ahayd, jimco oo sabti soo gelaysa ay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaraxaasi wuxuu igu haleelay maqaayadda albaabkeeda ayuu igu haleelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaraxaasi waxaan ku waayey gacanteedii midigaan ku waayey, caloosheedii banaanka ay u daadatay, jirkay oo dhan boqolkiiba yacni 95% waa gubtay jirkeyga.
Dhigtaasaa dhinacaan?
Dhankaan.
Dhigta wax ma ka maqasha hadda?
Ma dhigta wax ma ka maqlay, midaan wax ka maqlaad keliya, midaan isku furan tahay.
Sax.
Alxamdulilah. Marka waxaan isbitaal ku jiray 2 sano iyo bar ah. Waxaan ku jiray 2 sano iyo bar ayaa waxaan ku jiray isbitaalka oo isbitaal lagu magacaabo Madiina Hospital aan ku jiray, isbitaal Madiina aan ku jiray.
Haddaata maraa sheekeysan waxaa ii sheegtay, waxaa tiri anigoo dhaawac ah oo meesha yaallo ayaan haddana gubanayay.
Ha, anigoo dhaawac ah oo meesha yaala oo gacanta ay go-an tahay, caloosheeda qaar ka mid ah ay banaanka ay oosho aan arkayo, oo bire ay igta taagan yihiin, bire ololaya ay igta taagan yihiin ah, haddana waxaan jirkeyga qaar ka mid ah waa gubanaya. Keligay ma ahayn, dadkii aniga ii dhowaa waxaan arkay dad badan oo maxaa la yidhahdaa oo meeshaas ah hareerahaas u yeelay, madaxyadooda iga go'san, dad dhexda ka go'san yihiin, gabdho qurux badan oo maxaa la yidhahdaa dhexda ka kala go'een, wiilal sidoo kale aniga mootada ii saarnaayeen ayagana dhexday ka kala go'een. Wiil oo mootada ii saarnaa lagu magacaabo magaciisa Jeera la yidhahdo, reer Shibis uu ahaa, asigana qoorta ka go'ay asigana. Sidoo kale waxaan isha aan saaray qof kale, qof ololaayo oo haliidamiyo dhahayo oo si yani sida yani hur caadi u huraayo, ma fahmaysaa? Anigana saas ay tahay waxaa dusha iga saarnaa baalo oo yani baalahan beek oo soo dumay aa igu kor dhacay. Gacantiina yani way ii go'san tahay, waan arkahayaa. Wejigayga dhiigaa buuxiyey, madaxayga dhankan waa yani si daran oo yani jig u gaartay, qaybtan dhan waa gubatay, calooshana banaanka ay soo baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadaal dheer kadib yani markay sameeyeen isbitaalka yani Madiina, isbitaal Madiina waxay sameeyeen dadaal badan ay sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay ku guuleysteen yani inay yani maxaa la yidhahdaa inay ismat bixiyaan. Ilahi subxaana watacaala ku mahadsan ugu horeen, wataani ayaa ku mahadsan iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ogaado subaxdaas gurigaaga ka soo kacday.
Yes.
Bal qorshahaagii waxa u kacday, sida aa u socotay iyo meesha wax kugu qabsadeen.
Subaxaas horta jimcay ahayd. Salaada jimcada markaan tugtay, 8 saac ayaan baxay. Waxaan isdhahay maadaama weli maalintaas yani magaalada waxaa kala haystay yani Badbaado Qaran iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa ku jiray ciidamadii oo Farmaajo oo dowlad markaas oo taabacsanaa. Marka waxaan isdhahay maadaama magaalada ay xun tahay oo xaal jawiga magaalada aad u xun yahay, $3 ama $4 soo raadso oo ilmaha waxa ugu dhigato, kadib iska soo laabo. Waxaan xaafadda Shibis aan ka qaaday shaqsi oo Shibis aan ka qaaday, waxaan geeyey isbitaal lagu magacaabo Somali Sudanese aan geeyey. Waxaan soo maray dhankaas koraan soo maray, qof kale ma soo qaadin. Dhankaas koraan soo maray, wadadaas degadan soo maray. Yani waxaan soo gaaray ilaa meel lagu magacaabo Shabeele. Shabeele laga celiyey. Waxaa la yidhi Shabeele, waxaa la meeshaan ma la maraayo, bes waaye, waa xiran tahay, ciidamada dowladda xirteen. Sidoo kale Xamarweyne waxaa ku jiray ciidamada Badbaado Qaran ah ku jireen. Marka qof walba waxaa la yidhi meesha uu ku imaado ha ku noqdo. Laba shaksi oo marka ayagana isoo raaci doonaan oo dhiman doonaan ayagana yani mootay ka degeen, mooto saan usoo socotay oo dhankaan usoo socotay ay ka degeen. Markay mootada ay ka degeen, aniga ay soo raaceen. Waxay dhaheen, "Niyahow, maadaama aad naqanaysid oo dhankaas yani guriga dhankaas aad soo gelaysid, yani maxaa la yidhahdaa, yani hor inuu qaad, waxaan ku siinaynaa $1. Waxaan rabnaa school police inaana geysid." Ayagana school police maba u qornayn qadartooda, yani meeshaas maba gaarsiinaynba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, markaan soo fuulnay
Adiga mootadaa waday?
Aan mootadan wadiya.
Ha, maalintaas moota ku shaqaysanaysa?
Ha, mootan ku shaqeynayay. Gelin hore yani macallin iskuul ahaan jiray aniga sideedaba. Gelinka dambena waxaan ka shaqaysan jiray mootaan ka shaqaysan jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxay ahaataba marka nimankii aan soo qaaday waa sheekeysanaynay, waa faraxsaneen habeenkaas laba saddexdeenaba waa sheekeysanayna, si fiican u sheekeysanayna. Marka meesha aan soo gaarnay oo aan Xamar Jajab markaan soo fuulnay, taagi aan soo kornay, aan makhaayadda aan u jihaysanay, waxaan aragnay gaari xawli ku socda oo dhankan ka imaaday, dhankan degada ka imaaday. Marka waxaan isweydiinay saddexdeena qaar, yani aan isweydiinay, labada gaari ay saarnaayeen, waxay dhaheen, "Gaarigan muxuu yahay? Gaarigan saan ordaya muxuu yahay?" Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Gaarigan amuu qarxi rabaa, amuu qarxi rabaa." Markuu dhahay, aniga inagu imaatay, aniga iyo mooto iga dambeysay, gaariga dabadiis anugu dhacday macal birta oo maxaa la yidhahdaa oo checkpointiga ah oo u taalo, maxaa la yidhahdaa, maqaayad u taalay oo ku qaatay bis. Alxamdulilah rabbil caalamiin, isla xaaladii waxay ila naqatay inaan shil aan galnay oo kale ay ila naqatay, laakiin gawda qadaxa waa maqlay, laakiin waxay ila naqatay wax shil aan galnay oo kale. Muddo kadib waxaan soo helay, yani ogaalaan soo helay.
Adoo gubanaya?
Yes, ha, ogaal markaan soo helay, Cabdicasiis, wallahi alcadiim, wax laga sheekeyn kara maahan. Yani waxaa meesha aan ku arkay yani Soomaali badan oo meesha ku baaba'day oo maxaa la yidhahdaa oo la dhammaaday, abaf, yani dadka dhammaaday 40 50 waa dhaafayeen. Yani alxamdu lilah rab alcaalamiin, anigii farxaddeeni waxay isku bedeshay, meesha o dhan waxay noqotay mugdi, ay noqotay mugdi oo meel mugdi ay noqotay oo bis waxaa qaylinaya ambulance, ambulance keliya qaylinaya bis. Markaan aan arkay waa isfiiriyey. Markaa isfiiriyey, caloosheedii banaanka taalaan arkay, caloosheedii banaanka taalaan arkay. Wejigeyga dhan dhigaa buuxiyey, madaxay gacantii meeshaan saan u geliyey, gacanta waa gashay meeshaana, gacanta aan geliyey meeshaan waa gashay gacanta, ilaa halahana ii gashay gacanta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan is dhahay, Xamzo, cabada kuley nolol kuma jirto, yani iska shahaado, shadanka qabso. Waxaa igu yaab badnaa markaan arkay dadka oo yani oo dad gubanaayo, ani laftigeyga waa gubanaya, saas ay tahay, korkii waa gubanaya, qaarkan dambe waa gubanaya. Waxaa igu yaab badnaa haddana wiilal Soomaaliyeed oo haddana waxay wataan moobeelo, dadkii oo dhibka gaaray ay soo duwanaayeen, igu yaab badnaa. Sidoo kale Wax kale inay sameyn inay waayeen, dadkii ay kilibka ay ka qaadanayeen.
Wax gurmada ma sameyneyn?
Mid oo askarta ka mid ah wuxuu yiri, "Walaalow, midkan waa yani," waxaan ka xasuustaa, wuxuu yiri, "Cabdifataaxow, midkan waa ashhaadanuyaaye, walbo ha ku dhintuu," yiri, maxaa la yidhahdaa, maxaa la Cabdibilah korkiisa ku dhintay, ambulance, yani ambulance waa imaanayso, waa ka tagoysaaye, Cabdibilah korkiisa xataa ha ku dhintee, isbitaal ma gaaray, waa ogahaye, aan iska qaadno, yiri. Markaasi waxaa igu taagan biro ololaya igu taagan.
Birihii qaraxi miyaa ma ogey waxay yihiin, ma sheegi kari. Dadkii waa gubanayaan kulligooda, dharaantood hal dhar ugu jirna ma jirto. Dadka kulligooda wax meesha yani oo ku asiibay qarax ku asiibay. Alxamdulilah, meeshaasaa meer haddana mar labaad meeshaasaa meer igu dambeeyey. Meer kale yani maalmo kadib waan helay marka, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Isbitaalka lagu geeyey marka. Isbitaalka marka lagu geeyey, bal maxaa kala kulantay isbitaalka?
Wallahi Cabdicasiis, isbitaalka markii laga geeyey aniga, maxaa la yidhahdaa, horta yani qof waxaan ahaa oo yani caafimaadka marka la fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, yani qofka waxaa la fiirinaya dadka dhow ah hol laga qabanaa marka caafimaadka loo eego. Anigana xaaladeeda aad ay u adkeyd, lianna caloosheeda banaanka taalay, mandhiciradeeda yani qaar kamid waa iga go-een. Alxamdulilah rabbil caalamiin, isbitaalka markii la geeyey, sida aniga hadda oo yeenti aan ku maqlay kuley aan markaas markii isbitaalka la geeyey yani ma lahayn waxa yani ogaal ma aan lahayn, balse yani markii oo aan maqlay oo kadib markii aan aniga aan soo yani samaystay, maxaa la yidhahdaa, oo Ilaahay subxana watacaala ii soo celiyey, maxaa la yidhahdaa, meerkii ii soo celiyey oo aan koomada aan kasoo baxay, waxaa la ii sheegay xataa in mid ahaan la ii xareeyey. Ma fahmaysaa? In mid ahaan la ii xareeyey, ay qaar ka mid ah yani qaar ka mid ah ay dad ka mid ah mid raasahayaan ay heleen, yani ay arkeen anuga farahayga nuuxsanayaan. Marka dhakhaatiirtana waxay ii sameeyeen dadaal badan ay markaas ay bixiyeen. Dhakhaatiirta, maxaa la yidhahdaa, isbitaal Madiina dadaal badan ay bixiyeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadaalkaas way ku guuleysteen. Runtii khaasatan nin la yidhahdo magaciisa oo isbitaal ka shaqeeya, Doctor Cusuble, aad ugu dadaalay wiilkaasi, yani waa suuxiye waaye, aad ugu dadaalay dhowr mar, maxaa la yidhahdaa, oo yani isbitaalka yani waxa la igu sheeganayo asigaa dhihi jiray ninkan maskiin wax ma haysto, asigaa maxaa la dhihi jiray yani ninkan walaalkeyga waaye, yani walaalaan nahay u dhihi jiray, yani maanta walaalaan nahay, yani walaal, yani muslimiinta walaalo waaye. Marka isbitaalkana yani wax badan ay qabteen, alxamdulillah. 2 sano iyo bar aan ku jiray, intaas aan ku jiray waxaa i daryeelay Cabdicasiis ummadda Soomaaliyeed iyo isbitaalkana, yani wax lacag ah miiga qaadanin. Ilaahay khayr ha siiyo ayagana. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya maanta, yani aaday u mahadsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aaday u mahadsan yihiin, maadaama ay maalintaasi ay i garab istaageen, maalintaasi aan u baahnaa garab istaag aan u baahnaa ay isoo garab istaageen, oo yani aan iska bixin karin xataa hal cirbad ma iska bixin karin, jiif iska dhaaf, hal cirbad ma iska bixin karin. Ilan waxaan ahaa macalin subaxdii oo ka shaqeeya iskuul ka shaqeeya, duuradiina maxaa la yidhahdaa mooto wataan ahaa, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, ninkaasaa meel Ilaah meel iga soo bixiyey, iyo wiilal lagu magacaabo bulsho, daryeel bulsho.
Ha, champion.
Ha, daryeel bulsho.
Maxamed Cali Saciid iyo tiimkiisa.
Yes, Maxamed Cali Saciid, wiilkaasa si fiican asagana yani isbitaalka igala hadlay, asagana ya qayba kusoo qaatay inaan soo caafimaado, wax badan oo ii qabtay wiilkaas asina.
Isaga naftiisa waa ex shib soo ah.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo wiilkaas asagana.
Waa yahay, hadda arrintaas qayb ka mida jirkaagii ayaa ku weysada, gacantaadii midig iyo dhegtaadii midig maqalkeedii.
Ha, iyo caloosheeda, xataa caloosheeda.
Caloosheedana qaybada go-an, korkaagana waa arkay. Dadka mala tusi karo muuqaal ahaan, aad u wada guban yahay. Waa policyga oo social media ilaalina, sida YouTube iyo Facebook, ma ogolo in muuqaal noocaas oo kale lasoo bandhigo. Sawirada meesha kugu jirna waa arkay oo adiga dhan aad guban tahay. Hadda wiilkaaga ayaa kula socdo.
Yes.
Wiilkaaga magaciisa?
Wiilkayga Maxamed Xamse Maxamed Aadan.
Maxamed Xamse Maxamed Aadan.
Yes.
Duruufta hadda aan noogu timid waa tan wiilkaaga.
Ha, duruuftaada idinku imaado midda wiilkayga weeyaan.
Wiilkaaga maxaa problem haysto?
Wiilkayga yar aad arkayso, Maxamed Xamse Maxamed Aadan, dhanka iyo xaniinyaha testiska ayaa maxaa la yidhahdaa asagoo yar u dhacay, xaniin ka mid ah xaniinyaha ayaa waxay fuushay, yani koray aaday, yani qaybta koray fuushay, qaskay fuushay. Marka wax kama dhiganin. Maalmahan dambe, bilooyinkan dambe, yani waxay ku keeneen yani xanuun fara badan ay ku keeneen. Marka waxaan geeyey isbitaal badan aan geeyey, Kalkaalaan geeyey, isbitaal badan aan geeyey. Waxay soo sheegeen inuu yahay qaliin, xaniinta ay sare saaran tahay, ay u baahan tahay in lasoo dejiyo. Marka isbitaalkana waxay igu dhaheen qarash, yani waxaa lagu baahan yahay yani $500 oo qaliinka ah keliya, oo daawo aanan ku jirin, jiif aanan ku jirin. Mana awoodo maanta, yani maxaa la yidhahdaa, in maxaa la yidhahdaa caruurteydii, wiilkayga, wiilka yar, yani in aan isbitaal aan geeyo oo maxaa la yidhahdaa oo qarashkaas aan bixiyo ma awoodo. Marka waxaan jeclaan lahaa isbitaalada waaweyn sida isbitaalka Samakaal oo kale, howsheeda maanta yani waa ogahay, yani wiilkan inuu qaban karo, inuu qaban karo, inuu ii qabto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ka codsan lahaa maamulka isbitaalka yani Samakaal in wiilkani ay ii qalaan oo si free ah ay igu qalaan.
Yani ay igu deeqaan, yani maadaama aan ahay yani aabo Soomaaliyeed oo aan waxba qabsan karin oo naafo ahay, xataa aan qaadi karin caag saddexda biya, xataa ma qaadi karo, because caloosheedu waxay qalan tahay min up ilaa down ay qalan tahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ka codsanayaa maamulka isbitaalka Samakaal inay, maxaa la yidhahda, igu caawiyaan, yani inay wiilkan ay qalaan.
Doctor Amiin Samakaal saaxiibaan nahay. Maamulka isbitaalkaasna dad fara badan oo ay caawiyeen waa arkay, dad naxariis badan waayo. Fariintaadana xitaa muuqaal ahaan ma ahan, waan wici doonaa, waana gaarsiin doonaa.
Aad u mahadsan tahay.
Wiilkaaga haddii maanta operationkaas uu galo, daawada muu iibsan kartaa iyo jeenanka?
Wallahi alcadiim Cabdicasiis, beent xaaraam waaye, ma u iibin kari, yani hal cirbad ma u iibin kari wiilkayga maanta. Yani waxyaabaha aan kugu imaaday ay ka mid tahay in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago, maadaama shalayso yani aniga ay yani ay soo daaweeyeen oo maxaa la yidhahdaa ay istaageen bulshada Soomaaliyeed. Maanta dhaqaale ma warsanayo, dhaqaale halaysay ma dhahay. Keliya waxaan ka codsanaya inay wiilkan ay badbaadiyaan keliya. Mustaqbal uu leeyahay, waa yaryahay wiilkan wiili. Anigani ma shaqeeyo, wax ma qaban karo. Only privatean dhigi jiray, privateka hadda waa iga xirmay. Xataa waxaan awoodi waayey private kiradiisa aan awoodi waayey, wallahi cadiim, waa iska xiray.
Waayahay, waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay ku caawiyaan. Inta badan horta annaga qofka lambarkiisa aan wax ugu aruurinaa, lambarkeenna meel uguma qorno, lacagna uma qabano. Soo si lagu caawiyo marka telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan, xaaladaada ay maaragtay kaa wareystaan, si maskixiyana ay kula sheekaystaan, caafimaadkaaga ku weydiiyaan, waxay awoodaan si ay kugu ururiyaan, lambarkaaga noo sheeg.
Lamarkeyga furaha, Cabdicasiis, wuxuu yahay furaha 600 069 79.
Mar kale nagu celi.
Furaha 600 069 79.
Si qalad uusan u dhicin, lambarkaas magacaaga maku qoran yahay?
Ha, Xamza Maxamed Aadan ku qoran. Xamza.
Xamsa Maxamed Aadan, lambarkaas lagaa caawin doonaa.
Insha Allah.
Soomaalidu ayadoo markaas ehelkaaga weliba ah.
Insha Allah tacaala.
Wiilkaaga magaciis?
Wiilkayga Maxamed Xamza Maxamed Aadan.
Hooyadiis oo nosha soo maaha?
Waa nooshaa weydiis, maasha Allah.
Carruur meeqa ku joogto?
Wallahi waxaa ii joogto hadda todoba carruur ii joogto.
Toddoba carruur ku joogto?
Ha.
Maasha Allah.
Ha, todoba carruur ii joogto. Mana shaqeeyo, yani Shibisaan deganahay, iskuulaan ka shaqeyn jiray oo waxaa yani baryaha dhow iskuulaan aan, maxaa la yidhahda, privatean bilaabay. Privatekeedna waa iga xirmay, yani waxaan awoodi waayey kiradii iyo waxyaabaha meesha kasoo baxayo waa iskeen waayeen. Saas daraaddeed yani waa iska xiray, waa iska dhaafay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay wiilkaasi ay ii badbaadiyaan oo maxaa la yidhahdaa ay ugu caawiyaan wiilkaas dartiis ay ugu caawiyaan. Aaba Soomaaliyeedan ahay oo xaaladiisa saan ay tahay. Waan ogahay oo ay caawin doontaan ummaddu, ay caawinayaan ummadda Soomaaliyeed, waayo anigoo dhibaataysan ayaad iga soo saarteen. Ilaah Eb subxaana watacaala iga soo saaray, idinka iga soo saaray, bulshada Soomaalida iga soo saartay. Waan idin mahadcelinayaa intii yani isoo caawisay, intii iisoo qortay Allah ku caafiya isoo qortay, intaasba yani maxaa la iisoo duceysay, intaba yani waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Dembigiina dembi waalidkiin Allah dhaafaan leeyahay.
Xams, waa lagu caawinaa, wiilkeenna waa la caawinaa. Waxaana jeclaan lahaa in wiilkan lagu daaweeyo sida aad sheegtay. Maamulka isbitaalka aad codsatay, hadday jiraan isbitaallo kale oo arrintan galaayo, iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba waxaan jeclaan lahaa inay garab ku siiyaan.
Insha Allah tacaala.
Waxaa intaas si dheer hooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta, qofkii $1 ba Allah ka dhigay wax awoodo inuusan jeclaysan, qofkii aan awoodinna muuqaalka inuu ku sheergaray ayaan ka codsanaynaa. Garabkaaga nahay, innagana ma ka aamusi doono. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu tan mid dhaanto ku siiyo biidni Illahi alkariim.
Aada umahadsan, aamiin.
Wax kaloo intaa dheer oo aanuu sheegayso maa jiro?
Maya Cabdicasiis, wax kale intaa dheer aan sheegaya ma jiro. Keliya dadka daawanaya muuqaalkan waxaan ka codsanaya inay ii sheergareeyaan si meel fog uu u gaaro, insha Allahu tacaala.
Aada umahadsanta, Xamso.
Adaa mudan, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka uu dhammaado adigoo share gareeyey, Facebookeena follow dhahay, YouTube-ka subscribe dhahay, walaalkeen waxaa u tuuri karta u tuuray, isla markaana ku faraxsan inaad caawiso qof noocan oo kale ah. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.